Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee magaalada London ayaa si xoogan walaac uga muujisay xaaladaha amniga ee colaadaha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasi oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac shacab. Jaaliyadda ayaa ugu horeyn tacsiyo u dirtay qoysaska iyo ehelada dadkii ku dhintay colaadaha, iyagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada inay si deg deg ah oo shuruud la-aan ah u joojiyaan dagaalka, islamarkaana ay ilaaliyaan shacabka, gaar ahaan caruurta, haweenka iyo dadka waayeelka. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in khilaafka lagu xaliyo wadahadal, isu tanaasul iyo waddo sharci ah, iyadoo odayaasha dhaqanka, culimmada, haweenka, dhalinyarada iyo bulshada rayidka laga qaybgelinayo dadaalada nabadeed. Jaaliyaddu waxay sidoo kale ku baaqday in laga fogaado hadallada kicinaya colaadda, argoosiga iyo qabyaaladda. Waxay taageertay in si madax bannaan oo dhexdhexaad ah loo baaro dhacdooyinkii sababay dhimashada iyo dhaawaca shacabka, si loo ogaado xaqiiqooyinka iyo cidda mas-uuliyaddaasi iska leh. Ugu dambeyn, jaaliyadda Koonfur Galbeed ee UK waxay ku celisay baaqeedii ee ah in nabadda fursadda la siiyo, wadahadalka la doorto, shacabka la badbaadiyo, sharciga iyo cadaaladana la ixtiraamo. Kooxihii intaasi ixtiraam weeyana, iyadoo qurba joogtu ay kaashanayaan sharciyaqaano caalami ah iyo looyaro, lala tiigsan doono maxkamadaha caalamiga ee dembiyada qaada iyo hay-adaha xuquuqul insaanka. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa iyaguna lagu eedeeyey inay gabeen kaalintii ay ku lahaayeen daminta colaadaha ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo gacan ku-hayntooda ay ku loolamayaan dhinacyada iska soo horjeeda ee muddooyinka u dambeeyay khilaafka u dhexeeyey.